Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Oo reer Somaliland si aysan u hadli karin 60 jirka koonfur jooga maaha dadkayga inaan caayayo, balse waxaan rabaa xildhibaankaas u shaqeeya Somaliland jooga oo dal haddii Ilaahay kuroya madax bannaani goobaya ah. Ninka Muqdisho jooga danta Somaliland u ka hadlaa. Ninka Puntland ee Xamar jooga hadduu Puntland tago Garow waa lala xisaabtamaya. Laakiin xildhibaanka Habargidirta haddii waxba uusan qabanin ee dadka uu soo dhex istaago, masawira lala gelaa, masawira lala gelaa. Macnaha waa dad waxba aysan u xisaabnayn. Waxaan rabaa marka example, reer Somaliland waxay doonayaan madax bannaani ay xaq u leeyihiin, maxaa yeelay annagu ma biilno mana difaacno. Laakiin waxaa lagu mashquuliyey kuwo wareersan oo koonfurta Soomaaliya degan. Waxay leeyihiin, xasuusnaaw, Somaliland waa gobol. Qofkaas Soomaaliga ahu wuxuu taageersan yahay dadka islaamka adduunka jooga inay guulaystaan. Colka koowaad uu qabaahuna waa Siciidani iyo haddii Ilaahay ku roon yahay Somaliland. Wuxuuna leeyahay islaamka caalamka inay guulaystaan rabaa. Waa caqliyadda Carabtu ay ku nooshahay. Aan u soo noqonna marka, haddaad doonaysid inaad guulaysatid, laabudda waa inaad taariikhdaada taqaanaa. Haddaad doonaysid inaad guulaysatid, waa in aad garan kartaa meeshaad ka. Waxay leeyihiin marka haddii Ilaahay ku roon, Jamaal waa qabiil garanayo, wax badan ma uu faham. Jamaal haddii Ilaahay ku roon yahay xilligan 2024-ka qabiil joogaa. Waxaan kaa rabaa wacan Abu Hebel Aljumaxi, wacan Abu Aldows, wacan Abu Hebel Alashcari iyo Habargidir yaa badan, yaase u maqan, yaa xildhibaan noo ah? Maamul goboleedka nugu muxuu matalaa? Maxaan doonaynaa? Maxaa dadka nugu u dhintaan? Maxaa raqiis ka dhigay? Maxaan dhiigga nagu ugu xisaabtami weyni? Dadkana laka dilay yaa u hadla? Xawaadle lix nin baa laga dilay, adduunkiyaa qayliyey, cid kastaa qaylisay. Sagaal nin baa lagu dilay Cayra, meesha la dhihi jiray Cabdiwabiir beeshiisii. Wax ka hadla maaragteen? Maalinood wiilaa la dilay Cayra oo sabuuxa, niman Xawaadlaha dilay asoo ka soo baxaya, haddii Ilaahay ku roon yahay, dagaal Beledweyne ka yimid, qori wata, bartii ugu dambaysaa lagu dilay. Hirshabeelle qiimo kuma lihin. Kuwii ishaa noo yeelay Muqdishoy joogaan, aroosay dadku salsalaamaan, waa la isla masawiraa, maba qaldanaba dee. Qofka bini aadanka ahu mas-uuliyadu qaadaya. Diintannadu waa transparency, waa wax isweydiin. Cumar bin Khudaab baa la su'aalaya, xagee go'aan ka keentay? Na su'aala khayr bal haydin haddayna na su'aalin, haddaana idin jawaabayn sax maaha. In la istafaqudo waa la ogol yahay. Nabiga calayhi salaatu wasalaam nimankii ka keenay alaabta iyo zakawaadka ka keenay meeshii la dhihi jiray, waxay dhaheen intaana islaamkaa iska leh, intaana waa nala ku sharfay. Guriga hooyadiin fariistay hal idin sharfuu yiri, iska dhiga. Madaxweynaha guri bixiyey, wiilka madaxweynaha xagga sameeyey, islaanta madaxweynaha macaawine dhiibtay, intay ka keentay? Diinna maahan, haddii Ilaahay ku roon yahay, maadana maahan, caqliyan maahan. Wax la wada leeyahay ayaad karaamo ku yeelateen. Nebigu wuxuu ku yidhi wax adinka la idinku sharfi karo, la idin sii karo ma jiraan oo qaas la idin sii karo. Guriga hooyadaa tag, fadhiiso, waxaad karaamo ku leedahay magacaabista islaamka aad u magacaaban tihiin. Wax kasta oo la idin siiyana ma lihidin. Karaamada iyo agaasimayaalka iyo xilalka aa haysaan ayaa wax ku samayseen ee adinkoo guriga hooyadin jooga waxa laydin keeni lahaa. Diin waa taasaa. Maadana markay tahay, ma jiro waxa dadku wada leeyihiin qof iska bixin kara. Okay, dadka waxaa laleeyahay magaalada Muqdisho iyo doorasho iyo qof iyo coda, dadka waa la barakicinayaa, xilalka waa laga qaadayaa. Xasan qof iyo cod uma socdee, qof iyo guri iyo qof iyo karaamo iyo taariikhda Habargidir baabi'inaya. Okay, aniga waxaa lagu leeyahay, Jamaalow, 2025-kaa la marayaa, adduunku waa qarniga 21aad, Habargidiraa ka hadlaysaa. Okay, Majeertan cid ka hadlaya waa la helay, waa badan yihiin. Isaaq waa badan yihiin, Abgaal waa badan yihiin, Ogaadeen waa badan yihiin, Raxweyn waa badan yihiin. Aniga yaa ii maqan? Yaa u maqan? Xildhibaan uma maqna, oday uma maqna. Example, nin saaxiibkeeya oon dadka u jeclaa oo Siciid Siyaad la yidhaahdo ayaa waxaan ku dacweeyey nin gabdhaha Habargidir oo ii soo dacwoodo lacag ka qabaan, waa igu soo noqon waaye. Walaalkii Qoorqooraan u sheegay.
Waa igu soo noqon waaye. Ayakaa u taliya, xil waxuu ka hayaa Galmudug. Warka gadaal ka sheegi doonaa ninkaas iyo faahfaahintiisa, laakiin mathalan ka wadaa, ma jiro, ma aaminsana qofka Habargedirta xilka hayaa inuu qabiil matalo, haddana qabiilka kursigiisu ku fadhiya. Example, caawa waxaan rabaa inaad waxay fikirtaan haddaa Habargedirtiin. Maamulka Galmudug dadka dhistay majoritygiisa Habargidir waaye. Gaalkacyaa lagu sameeyey, Cadaado ku qaangaaray, Dhuusamareebna wuxuu ku noqday qof wax dhammaystiran. Saddexdaas maamul iyo dadkaas isku yimid oo qaarkood dhulkooda la haysta Xaradheeraha ayaa iska ahaa. Soomaalida kale qof walba budhigow leeyahay, wax maamul walbaahuna dad u dhinta oo u diyaarsan oo u fikri leeyihiin. Kuwa heesaha u sameeya waa Habargedir, kuwa dibadaha lacagaha uga aruuriya waa Habargedir, kuwa difaaca waa Habargedir, madaxna Habargediraa ka ah, dhul Habargedirna caasimadii u tahay. Madaxweyne qof aan Habargedir kama noqon karo. Okay, haddana bal iiga jawaab: Puntland waxaa lagu rabaa madaxweyne, Somaliland waxay rabtaa madax bannaani bini aadam, Baydhabo waxay rabtaa guddoomiye baarlamaan, Jubbaland waxay rabtaa ra'iisul wasaare ama guddoomiye baarlamaan ama madaxweyne, Jowhar waxay rabtaa madaxweyne. Galmudug maxay rabtaa? Dhuusmare maxay rabtaa? Qoorqoor muxuu rabaa? Haddaan dhaho miyaan caayey? Ninka noocaasahoo aaminsan marna Farmaajo ha joogo, marna Xasan Sheekh ha joogo, ninka Habargidiroo iga xiga oo qabiilnimada ku difaacaya, muxuu iga difaacaya? Ma iga xigtaa? Ma waanaan wax wada lahayn? Ma waanaan waxa uu ku fadhiya lahayn? Waxa uu qiimaha ku leeyahay ma wuusa Habargidir lahayn? Ma waan la dhihi karin war waa ku qasban tahay? Habargidir waxaan ku rabnaa ra'iisul wasaare ama madaxweyne maamulka Galmudug oo dhulka intaasoo degan dadka aleh oo canshuurta bixiya oo ayagu waddooyinka dhisanaya oo ayagu deynta ay qaateen ku dhisanaya airport oo intaa sabray oo ayagu waxooda soo gadanaya oo dekad inay dhistaan raba. Oo Qoorqoor oo walaalkeeyo waxaad ii sheegtay in lacagta dekedda, alaabta, qalabka Hobyo in canshuur dhaaf ay tahay, array iska bixiyo Xasan yiri, wuu ku isticmaalay. Labo, hal arrin, Qoorqoor waa taageersanaa, haddana waa taageersanaa. Ilaahay ma ceebeeyo, laakiin waxaan ka rabaa qofna hogaami kara inuu noqdo. Qoorqoorow, Mahad ma fiicnayn, sax waaye. Oo maxaa dhacay? Wuxuu doonayey inuu camiil u noqdo nin aan Habargidir ahayn. Odowaa ma fiicna, maxaa yeelay waxay diidanayeen in nin Habargidir oo madaxweyne noqdo. Saabir ma fiicna, maxaa yeelay waxay doonayeen inuu nin Habargidir madaxweyne noqdo. Liibaan Shuluq ma fiicna, maxaa yeelay wuxuu doonayaa in qof aan Habargidir uu madaxweyne noqdo. Okay, Saabir Nuur Shuriye ma fiicna, Cagabaruurta ma fiicna, yaa fiican? Qoorqoor. Qoorqoorkii fiicnaa intaas markaan la dilnay, isagaa wuxuu doonayaa in nin Abgaal uu madaxweyne noqdo. Dee maxaan ka ducaysanaynay? Xawaadlaa ducaystay, xoolay qasheen, 10 beriyay fadhiyeen, waxay ka ducaysteen kelmadda i la yidhaha iska dhaafno. Ma aqaan run iyo been waxay tahay. Xawaadle iyo waxaan iri ay dhahanaa liyi. Mar 20 neef oo geela la qalay, xoolihii dhammaadeen, caanihii la keenay, ari boqolaala la qalay, ducadii gabagabadii qatankii markii la maray, nin baa istaagay: "Iyo waa ducaysanee, iyo waa isku nimide, nugu kala wada." Xawaadle iideena aan wadano, waxaan ka ducaysanaynaba iiyay ahayd, iidiina waa ku bilowdeen, nugu kala wada. Hadda waxaan rabaa Qoorqoor hal xabaan ka shiisanaya sida aan isu sheegnay ama markaan aragna uu noo sheegi jiray. Cagabaruurta waa ka dhagsanahay, laakiin raganimadiisii waxay soo go'day markuu Dhuusamareeb inta fadhiistay yidhi: "Mucaaradka Xamar jooga Xasan maxay ka rabaan? Qof codaan qabanaynaa." Maada qof cod ku soo baxa. Qoorqoorow, waa qarinay inaad tahay ninkii Cadaado in uu ka joogi waayo Xeef. Waa qarinay inaad tahay ninkii haddii Ilaahay ku roon yahay diidan in la yidhaahdo samata bixinta Galmudug. Qoorqoor waa ka naxa, badbaadada Galmudug waa ka naxa. Maxaa uga naxaysaa? Samee adigu, badbaadi adigu, samata bixi adigu, wax goob dadka rajo geli, adnaha lagu rajo geliye. Laakiin haddaad leedahay qofka Habargidir oo Xamar joogo Xasan ku dhega anigaa u jawaabaya haddaad leedahay, dee wixii aan ka ducaysanayna waay iidii waay. Marka cagabaruur iyo madax baruur laa tahay kusoo ziyaaday. Walaalkayu, isbedel. Weli meel aan jecel lahaad joogtaa, lexe jeclaan kaa leenahay. Fikirkaaga ha caddaado, mowqifkaaga ha caddaado. Dalku doorashow aadayaa. Galmudug waxaan ku rabnaa ra'iisul wasaare iyo madaxweyne. Soo dhowow, aan ku dhisno. Haddaad barlamaad joogaysid joog, laakiin hal mid lagaama yeelayo: dilkiinaan ka shaqaynayaa ayaan ku nacnay Cagabaruur, magaciinaan ku joogaynaa, dilkiinana waa ka shaqaynaynaa. Intaasaa Cagabaruur ku nacnay. Qoorqoor madax baruurow, adiga maxaa ka bedelan tahay marka? Qabiil ahaan isku halaa tihiin, waa niman Habargedira. Waxaad u jeedaa dowladdii xilkeedana laka qaaday, waxba kama qaban kartid.
Waxaad u jeedaa intaad joogtay kuma aadan xisaabtamin. Waxaasoo dhan waa samraynay, waxaan lahayn warrikaanu meeluu ka boodi doonaa, meeluu ka baxsan doonaa, waxba uu samayn doonaa. Laakiin subaxii dambe oo aad tiri durbaanka anaa wata, kulliba anaa ka fiican, dee markaasaan ogaanay inaadan waxba islaamin. Maxaa kalifaya marka? Mahad Salaad miyaa xun? Masaabir Nuur Shuuriyaa xun? Odowaa miyaa xun? Xildhibaan Bisinka miyaa xun? Ma xuma, annakaa xun. Oo maxaan ku xunnahay? Annaku ma lihin dad kala garanaya. Nimaa kusoo wacaya Habargeedu, wuxuu ku leeyahay Siyaad Barre qaladaan ula darinay. Xagee joogi jirtaan leenahay? Baadiyaan jooga ku leeyahay. Okay, Caydiid miyaa qalad ula diriray? Xaashi Cali Roble miyaa qalad ula diriray? Ma waxaa qalad ula diriray, haddii Ilaahay ku yahay, generaalkii ahaa, haddii Ilaahay ku Salaabaan Dooyaale? Ma waxaa qalad ula diriray, haddii Ilaahay ku yahay, saraakiishii Habargidir oo haddii Ilaahay ku yahay boqolaalka ahayd? Ma waxaa qalad ula diriray ganacsatadii Habargidir adduunka meel kasta joogtay? Ma waxaa qalad ula diriray Gurceelkii laga qaxay, Cadaadadii laga qaxay, Dhuusarabtii laga qaxay, Gaalkacyadii laga qaxay, Dhuu Moodlihii la isugu tegey? Miyaa qaldanaa? Ma waxaa qaldanaa kuwii koonfurta joogay oo xabsiyada ku xirnaa oo la dhibaataynayay? Ma garanayo wixii laga diriray. Guri dabaq oo dheeroo haystaa wuxuu ku helay ma garanayo. Kuwan example niman ayaa ACRC helay. ACRC niman doorada haystay. ACRC waxay joogtay Kismaayo. Ciidanka meesha socdo Habargidiroo meesha tegey qabiilkooda ugu badnaa, cayra ugu badnaa, sidaasay ku heleen. Haddii caawi la su'aalo la yidhaahdo Siyaad Barre maxaa loo riday, ma yaqaana wixii loo riday. Lacagaan xaggee ka keenteen, say ku heleen ma garanayaan. Haddii la su'aalo ma kala jeclo wixii lasoo maray. Haddii la dhaho UEC ka warrama, ma sheegayaan. UEC ka war maxaa ahaydeen? Faqriyaa ahaydeen. Kadib maxaa noqoteen? Madax lacag shilin Soomaaliya keenta. Caawa maxaa ogashiin nin Habargidir inuusan madaxweyne noqon? Oo maxaa doonaysaan? Inaad ganacsato aataan. Sidaa awgeed walaalayaal, siyaasadda ganacsiga ku dhisan aan rabaa inaan idin sheego. Ina Qaaruuna muxuu ahaa? Qaaruun waxau ahaa kaanuu qowmu Muusa. Qaaruun wuxuu ahaa mid ka mida qoomkii reer Banu Israa'iil, laakiin camiil buu u ahaa Fircoon. Maxaa kalifaayey? Intereskiisa ganacsiga ayaa ku xidhnaa ninka madaxda ah. Qaaruun oo reer Banu Israa'iila oo Qur-aanku noo sheegayo oo Muuse ay isku jufan yihiin, wuxuu raalli ku noqday in la laayo wiilasha reer Banu Israa'iil, gabdhahoodana la kormo, sidii la raba laga yeelo, raqiis ay noqdaan, la dilo. Ilaahay uu ku sheego: yaqtuluuna abnaa'akum wayastaxyuuna nisaa'akum wa fii dalikum balaa'un min rabbikum cadiim. Ilaahay yaa wuxuu leeyahay balaayo weyn aa ku dhacday reer Banu Israa'iil. Dadka noocaasa milyoneerkoodu Israa'iil u ahaa. Kaana qowmu Muusa, ina Qaaruuna kaanuu min qowmi Muusa fabaqaa calayhim. Wuu kibray, waxuuna ahaa mid haysta kanuusu lacag tira badan oo ay qaadayso ulquwat alcusba, kuwa haysta maraakiib, macnaha alaab 40 qof aa qaadi karta. Dhaqaalahaas ou haysto iyo kibirkaas ou gaaray, haddana reer Banu Israa'iil ka tirsanaa. Sidaa awgeed siyaasadda Habargidire ganacsiga ku dhisan, xildhibaanka ganacsiga keensaday, xildhibaanka Duduble. Hadda qabiilka Duduble la yidhaah, qabiil geesiyaala, quality badan, aan la gumaysan, xordega la yidhaahdo, saaki waa addoommo dhulkooda iyo gabdhahooda la haysto. Maxaa kalifaya? Siyaasadooda waxay hoos fadhiisatay Hormuud. Qabiilkaasoo dhan siyaasadooda Hormuud hoos fadhiisatay. Hormuud waxay sababtay inaysan awood u yeelan dantooda aysan ka hadlayn. Xildhibaanka Duduble wuxuu u jawaabaa Soomaali, xildhibaan Dudublaha wuxuu u jawaabayaa Somaliland, Puntland, Jubbaland aw dhulkaagii ma garanayo. Maxaa yeelay ganacsataa keensatay. Ganacsigu ma matelo ummad ee wuxuu matelaa business private. Waa inaan middaa fahmnaa. Jaalacay oo kale siyaasadooda, siyaasiyiintooda ganacsiga matela. Saleebaana waxay naga bedelan ahlu sharaf waa Saleebaanku, danta Saleebaan ayay ilaaliyaan, waa ka fiican yihiin Habargidirta kale, waa sababta ay uga bedelan yihiin. Laakiin yaa caawa xiran? Waxaa xiran wiil Saleebaana oo Cumar la yidhaahdo oo reer Xirsiya oo 4 sano Qoorqoor taageersanaa. Nin ma taageersana asaguna. Aad baan ugu xumahay Saabir Nuur Shuuriyow, ninkaas waa ku mucaaradi jiray, waa nin reer Xirsiya, Cumar Cabdulle Cilmiyaa la yidhaahdaa. Ha ku ciqaabin kursigaaga, waa walaalkaa, xabsiguu ku jiraa, yoomahu had u adeegsata walaalow soo daa, sharafkaaga waaye, karaamadaada waaye, ha mayd garaacin nin raga, lama caburiyo, lama camaajiyo. Saabir Nuur Shuuriyow soo daa, waa nin goba, waa Saleebaanka dadka ugu gobsan uu ka mid yahay, waa nin reer Xirsiya, cid u hadlayo aniga ahayn male, masuul ma haysto. Ha ku dhibaateyn ganacsigaaga iyo dantaada iyo Facebook waxa iga soo qori jiray. Ogow waxaad matalaysid uu ka mid yahay.
Ilaahayna waa ogyahay, annakuna waa ognahay, waana kuu sheegaynaa. Qoorqoorna waxaan rabaa inaan dhaho, ninkaas waa ku taageeri jira. Cumar Waqaa'a la yidhahdaa, Cumar Cilmiyaa la yidhaahdaa. Weligaa adoo kuu eedoobay waadna soo day weysay, wax loo eedoobo ma istaashid. Sidaa awgeed aniga waxaan ku qasbanahay inaan ku dhaliilo, maxaa yeele hal nin ma badbaadin kartid. Nimankii dabdabiska waa qiyaamaysay, 3000 waa qiyaamaysay, markuu joogay Qoor kii kale waa dhibaataysay, haddana waxaa rabtaa inaa Xasan dhistid. Sidaa awgeed ra'yi ahaan waan ku dhaliilayaa ilaa aad ka soo noqotid oo aad aamintid dadka aad u talisid. 90% waa Habargidir, 90% Habargidiraan u taliyaa, waxaan fulinayaa dan kale, Siciidani lagama yeelayo. 90% waxaan xukumaa Isaaq, waxaan fulinayaa dan kale, lagama yeelayo. Ninka Dhulbahanta hadduu yidhaahdo 90% Dhulbahantaan xukumaa, waxaan fulinayaa dan kale, lagama yeelayo. Way isku dhegan yihiin, way saystaan, cid walba danay leedahay. Waxaan goynaan wax ku qaadanaynaa. Galmudug callaal maahan, qof ma lahan. Dhallinyarada Galmudug ee shiraysa waa soo dhaweynaya,